Waxaan ugu soo kordhay club. Club wax la yidhahda aniga maanan aqoonin. Buraanbur waan garan jirnay, waxaan dhaantada iyo saarlugaadka waa la garan jiray, laakiin wax club la dhaho oo annaga dhaqan noo ahaa ama diin ahaan aan u lahayn ma jirin.
Qabiil baa jiray ree Beni Ubayriq la yidhaahdo. Nimankaas ayaga ah waxaa ka dhashay niman dhib badan oo tuuga ah. Way isu magacyo ekaayeen. Bashiir iyo Bushayr iyo Mubashar baa la dhihi jiray. Habeen habeennada ka mid a mid ayaga ka mid a waxaday. Wixii uu xaday buu gurigooda la aaday. Meel raashin la dhigay buu raashinkii iyo wixii yaalloo dhan kala baxay, ciddoodii buu ula tegey, waa karsadeen, waa cuneen, raashinkii waa qaybsadeen. Isla dembigii xatooyada ahayd buu qolo kale korka ka saaray.
Waxaan samaynay badarkii markaan ka dharagnay guriga hoostiisaan ku daadinay, dariiqa ma mari kartid, qurunka ka uraya. Wiilashii markay dhergeen iyo gabdhihii iyaga baa isku dhaqaaqay inay islaayaan. Xalay 6 saac oo wax yarnaa baan ku gaaray. Hameen hore waa ku gaaray aniga rag ila jira. Cidi lacag naguma siisee, waxaan isnidhi balaayadu amay guriga inu kugu soo gashaa. Baabuurta idinkaa wata. Maxkamaddaan geynaynaa, annagu waa ku dhimannay, hameen walba saan u soo jeednay. Maxkamaddaan geynaynaa, baabuurta noo keena, annagu waa lugaynaa, odayaasheennu baabuur ma lihina, baabuurta noo keena, nimankiina ganacsada, maxkamaddaan geynaynaa. Ninkay aabba tiraa hal ark. Wallaahi waa cabsataaye inaysan baqin. Gabdhaheenna habeen walba la dilayo, la ulaynayo, raalli ahaada, anaa raalligeed idinka siiyey, raalli ahaada. Wallaahi bilaahi, Soomaali gabdhakooda gabdho ka fiican inaysan jirin adduunka ma jiraan, ogaada. Waa noo adeegaan, waa ordayaan, waa kufayaan, ganacsigii bay hayaan, gurigii bay hayaan, inaan ku ilaalino weeye.
Hooyada iyo aabbaha, odayaashan sharafta leh iyo madaxdaa noo shaqaynaysa la shaqeeya, gurigiinnana wixii ka jira ogaada. War annaga shaqaynay, guryo dhaardheer dhisnay, lacag shaqaynay, Ilaahay baa khayrna siiyey, diinay wax kasta faafinay, laakiin ummaddii naga wixii naga dhaxli lahayd baa tagtay.
TikTok baa soo baxay. TikTok waxaa laga leeyahay dalka China. Lagama ogolo dalka China TikTok inuu ka shaqeeyo. Waxaa loogu diiday ciyaalkoodii ayuu baabi'iyey. Markuu baabi'iyey ayaa laga reebay. Annagina waa naloo soo dhibbadgareeyey, waa qaadanay, waa wadannaa, xanuunkiisii baana haysto. Waa kan hadda kalaabyo lagu furtay, gabdhihii qaawanaanta lagu sawiray, gabdhihii ceebtoodii bannaanka la keenay. Gabadha ka fiican gabadha Soomaali waa gabadhe.
Waxaa la leeyahay meelo shiishadaa jiro, meelo kalaabiye ahaa jiro oo gabdhaha ay aadaan. Anigu ma arag, laakiin waa maqlay. Gabdhaha haween waxaa la sheegaya rag qabaan oo raggooda soo biilanayaan oo laga soo dhex qabto oo xabsiyaa la geeyey. Wax ka foolxun ma jirto. Diinteenna meel bay oga dhacaysaa, sumcadeennii bay naga dilaysaa, islaamnimadeennii bay wax u dhimaysaa.
Maalin dhoweed nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi, anoo 7 saac habeennimo First Avenue maraya ayaan ku arkay jinni oo ka soo baxayso jokoraah oo meesha shaah ku karsanaya oo sheekaysanaya. Misaa saacaa ku yidhi? Waa 7 saac habeennimo. Waxaan yidhi, wallaahi adaaba jinni kaleetan yidhi, 7 saac habeennimo maxaa ku wareeji?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Xogayaha guud ee ururka Eastleigh Business Community, Cumar Xuseen, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa mahadsan Jenaraal Cabdirasaaq Jiir oo adoroosay oo ka hormaray, bal intaanan aniga dadka u sheegin wixii dadka loo sheegi lahaa hore ka gartay.
Waxaan anigu marka halkan u imid waxay ahayd dadka inaan la qabadsiino wixii aan ugu yeernay. Inta waa inta. Shirkan siduu sekretarka u sheegay, qoraalka idiin muuqdana ku cad, waxaa soo qabanqaabiyey Eastleigh Business Community iyo xildhibaanka deegaanka Yuusuf Xasan, iyadoo ay talo xoog leh ku lahaayeen culummada sida Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Sheekh Maxamuud Shibili. Shirka marka shir sidaa ku yimid oo wadajirka iyo dareenka ku yimid buu ahaa. Ujeedka iyo danaha shirka loo qabtayna wuxuu ahaa maslaxadda caamka uu hadda ka hadlayay jarnaalka ee ummadda Soomaaliyeed ay ku haysato ama ku leedahay guud ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaanna Islii. Sidaa darteed, saaad ula socotaan, wuxuu Ilaahay nagu abuuray oon ku noolnahay magaalada Nairobi guud ahaan, gaar ahaanna Islii. Waxaan ku haysannaa nimco kasta oo qof bini aadam uu u baahan yahay ee Ilaahay uu ku amanaysto addoonkiisa ayaan ku haysannaa. Hadday noqon lahayd dhaqaalo, hadday noqon lahayd carruur, hadday noqon lahayd haween, hadday noqon lahayd amni iyo nabadgelyo, hadday noqon lahayd waxbarasho iyo cibaado, wax kasta oo insaan uu u baahan yahay ayaan ku haysanaa magaaladan iyo Islii. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah, annagoo Ilaahayna ku shukrinayna oo nimcada faraha badan Ilaahay ugu shukrinayna, dowladdan Kenya iyo hormoodka ku yahay Madaxweyne William Ruto aan ku shukrinayno iyo intii ka shaqaysay amniga iyo nabadgelyada, inaan annaguna aan xajisanno oon ilaalinno oon ogaanno mas-uuliyad baa naga saaran, xil baa naga saaran. Sidaa darteed Eastleigh Business, saa ula socotaan, ma ahan urur ka shaqeeya dhaqaale, ma aha dhaqaale iskumay darsan. Ani iyo odayga Jermanka wax shirkad ohoo lacag oo ganacsi naga dhexeeya male. Xubnaha inta kalena waa sidaas oo kale. Wax lacag aan isku darsannay oo noo shaqaynayso oo Eastleigh Business la leeyahay maaha sida ururada kale. Waa urur u taagan masaalixda iyo danaha caamka ee ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed wax kasta iyo shay kasta oo ku soo dirsa ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed, ama dhexdeeda ha ka yimaado ama kor ha kaga yimaadee, waxay u taagan tahay wixii iyada ay qaban kartana inay qabato oy ka hortagto, wixii kalena ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd culummada, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta, hadday noqon lahayd odayada dhaqanka, iyo hadday noqon lahayd muxuu ahaa bulshada inteeda kale, inay arrintaa baraarujiso, isugu yeerto. Sidaa darteed waxaa weeye waxaa soo kordhay baryahan dambe oo nagu soo badanaya waxyaalahan dhaqanka, diinta iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed horena u aqoonin aynay ku lahayn inay nagu soo kordhiyaan, oo uu ka shanqariyey qaar ka mida Jenaraal Cabdirasaaq. Waxaa la sheegay waxaanan dhaqan u lahayn inay kalaabya jiraan. Annagu soo jeedintaan leenahay culummada iyo muxuu ahay odayaasha dhaqanka ayaa ka hadli doona. Waxaa nagu soo kordhay kalaab. Kalaab wax la yidhahdo aniga maanan aqoonin. Buraanbur waan garan jirnay, waxaan dhaantada iyo saarlugeedka waa la garan jiray, laakiin wax kalaab la dhaho oo annaga dhaqan noo ahaa ama diin ahaan aan u lahayn ma jirin. Kalaabkaa wuu soo kordhay. Bal horta kalaabkaa qora, meeshuu ka jiraba ha ka jireen, ama Islii ha ka jiro ama ha ka baxsanaado. Waxaasu kala soo kordhay oo macruuf ah oo la wada og yahay, hal aanan garan jirin oon ku arki jirnay beryihii hore Carabaha, shiishad wax la yidhahdo, wax la dhuuqo dheer oo xarigga mikrofonka leh oo kale.
Oo shuushada oo xaggaa taagan oo 10 qofood, 20 qofood intay dhinacyada ka marto ay wada dhuuqayso. Taana qoraa ogaada, bal inaad ka hadashaan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo soo kordhay waxyaalaha qamaarka la yidhaahdo, qamaarka waxyaalaha la yidhaahdo iyadana qora, oo qamaarkaa ku soo batay. Meel walba qamaarkii baa yaalla, oo ummaddii iyo bulshadii Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha iyo waxay la mid ah, ay hadda muxuu ahay ka maqneen oo ay ku jiraan. Waxaa soo kordhay wax annaga aan dabkiisa ku soo gubannay oo aan ka soo cararnay oo nabad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo bulsho Soomaaliyeed aan u soo doonanay ee la yidhaahdo wax la yidhahdo qabiil. Qabyaaladii baa waxay noqotay mid 24-ka saac laga sheekaynayo, 24-ka saac social mediaha la gelinayo, 24 saac muxuu ahay gacmaha lagu wato iyo qulqunta lagu wato, 24 saac la hogan yahay. Qabiil cali laga sameeyey, saacad laga sameeyey, dirac laga sameeyey, garba iyo garbasaar laga sameeyey baa socda. Qabiilkaana wuuna dhibaya. Waxyaalaha iyo iska horkeenka ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku soo badanaya ee nimcadii faraha badneed ee aan ka soo sheekaynayna khatar ku ah, haddaan laga horteginna oo aan la joojininna nimcadaas muxuu ahay suulin doono, siduu jarnaalka u sheegay. Arrintaasaan maanta isugu nimid oo aan doonaynaa inaan ka wada hadalno, oo aan doonaynaa si cilmia oo caqliyaysan oo meesha aan joogno, goobta aan joogno, aan annagoo og oon garanayna nidaam dawli iyo security iyo amni iyo dastuur iyo maxkamad inay ka jiraan, annagoo og inaan aga hadalno, inaan wixii muxuu ahay annaga aan gacanteenna ku joojin karnana aan gacmaheenna ku joojinno, wixii kale ee aan isleenahay hay-adaha amniga iyo dowladda aad aga baahanaysaanna dowladda iyo hay-adaha amniga aan muxuu ahay ula hoos galno. Ee waxaa weeye haddaanan loo istaagin oo mas-uuliyadda aanan la qaadanin, waxyaalaha xunxunka ee hadda aan soo tilmaannay, aan soo sheegnay laga horteginna, khatarteeda ay leedahay, cawaaqibteedana horaan u garanaynaayo. Waxaa waye waxay ku dambaynaysa cid walba way garanaysa. Marka mar walba waxaan leenahay, haddaan nahay Eastleigh business ahaan, inaan arrimaha u istaagno oo aan ka hortagno oon caqli iyo cilmi aga hortagno, midnimo iyo wadajir aan naga hortagno. Waxaa weeye Nairobi waan ognahay, fuleeye xandiin ma mooga. Nin walba markuu Nairobi imaanayay gobol buu ka yimid, nin walbana gobolku ka yimid qabiil buu u qoran yahay. Gobolkaad ka timid qabiil baa degan, nin qabiilkaagaa madax ka ah, gobolbo nin qabiilkiisa ayaa mas-uulka ah. Halkan Soomaalinimo, shanta Soomaaliyeed iyo lixda Soomaaliyeed iyo Soomaali wixii dhihi jiraa isugu timid. Qabiil cid saagan karta male. Ninka wuxuu wato ha yaraadaan ha badnaadaan, Nairobi intuu soo galo ayuu wuxuu markaa dan moodo oo ganacsi moodo ayuu ku qabsanaya. Wadajirka iyo midnimadaas haddaanan laga shaqaynin oo qofka meeshuu shalay ka yimid ee wixii xumay ka soo cararay uu dan moodo, tii unbaa haddana halkan ugu imanaysa. Walaalayaalow, waxaan doonaynaa inaan xoojinno cod dheer iyo mid gaabanba aan ummadda iyo bulshada Soomaalida ugu sheegno. Waxaa weeye midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada ayaa wax lagu qabsani karaa. Waad la socotaan maalmihii mudaaharadyada iyo muxuu ahay rabshadaha ay jireen waxa dhacay waa la socotaan. Waad la socotaan dadyowgan kale iyo ummadaha kale ee nala degan social media waxay gelinayeen in muxuu ahay Soomaalidu laga sheekeynayo, in Soomaalida wax kasta Soomaalida loo saarinayo. Marka bulshadaas iyo ummadda Kenya degan percentage ahaan kaba daaba islaamnimo, Soomaalinimo meeqaan ka noqon karna? Wax aadan yar baan ka noqon karna. Marka anagoo percentage intaa la eg haddaan gacmaha isqabsan wayno, sidaan ula jaanjargarayn karnaa oo nol noolaan karnaa ummadda intaa la eg? Midnimo iyo wadajir baa lagu noolaan karaa, waxna lagu qabsan karaa. Daaraha dhaadheera halkaa iga muuqda, halkaa anigoo taagan bay ka muuqdaan. Daaraha dhaadheera halkaa laga dhisayna wadajir iyo midnimo iyo akhlaaq iyo diin unbaa lagu ilaalin karaa, laguma ilaalin karo In caleemaan garbaha lagu soo xirto iyo in social media ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel la geliyo laguma ilaalin karo. Ree hebel iyo ree hebel hadday wax tarayso oo dahab iyo diinaar lagu helayo, Soomaaliya baa la ku heli lahayd, Soomaaliya ayaa ku heli lahayd. Waxaan walaalayaalo waan idin sheegaynaa waxaa weeye in midnimada ay wadajirka oy culummada idiin bayaamin doonto oo idiin sheegi doonto waxyaalahan ka soo hadalno dhan, inaan garbaha isqabsanno oon meel aga wada soo wada jeedsanno, waxi annaga aan qabsan karnana aan qabsanno, wixii gacanteenna ka baxsanna aan dowladdu adeegsanno. Odayaasha hadal bay leeyihiin, inta ugu badanna ayagaa hadli doona. Waxaanan u siinaynaa hadalka inay inta ugu badan ayaga ay hadlaan. Culummada inta ka hadli doonta in kooban bay noqon doontaa, way bayaamin doonaan, laakiin odayaashu hadalka xooggiisu ayaga ayaan siin doona. Waxaan u siinayna tuhun aan ka qabna. Hadalka odayaasha wax loo siinayo waa tuhun laga qabo, maxaa yeelay waxa aan ka hadlayno ayagaa muxarik iyo injiin u ah, ayagaa hormood u ah. Wiil kasta ama gabarh kasta ama qof kasta ama shaksi kasta guri buu ka soo baxay, qoys buu ka dhashay, qabiil buu ka tirsan yahay, oday buu leeyahay, oday buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, suldaan buu leeyahay, garaad buu leeyahay, caaqil buu leeyahay. Caaqilkiisa haddii marka wiilkaa ama gabadhaa wax hallaysay uu ka daba tago oo yidhaahdo wuu qaldan yahay wiilkayga, waxaa weeye waa waxay noqon lahayd wax laga hortegi karo. Laakiin macalasaf waxay noqotay inuu asaga hor ordo oo stationkii uu kaga hormaro oo wixii muxuu u haleeyey yidhahda ree hebel baa annaga ree hebel nagu ah, ree hebel baa se ree hebel saha. Arrintaa maaha. Arrinta markay shaksi taagan tahay, nin xun ay taagan tahay, qof xun uu taagan yahay, arrintaa qabiilka in loo nasbiya ma aha. Ninka xun in lagu reebo, ninka xun in lagu reebo, in la qabto wey. Waddanka saa u soo sheegnay wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, hay'ad amni buu leeyahay oo intaa ka kooban. Waxaasoo dhan waxay u samaysan yihiin, u abuuran yihiin waxaa weeye amniga iyo wadajirka ummadda in la ilaaliyo. Marka waxaan yeelaynaa insha Allahu tacala, hadalka waan ku dheeraaday, arrimahaasaan ka hadlaynaa si yaroo tilmaan qurux badan oo wanaagsan oo caqli leh oo cilmi leh oo dadnimo leh oo dhaqankii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa aftahanimada leh in looga hadlona loogana jawaabo.
Alihi wasalam. بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم وجزاكم الله أحسن الجزاء. Ma qurux badnayn in laysoo istaajiyo laba dhinacba, culimo iga waaweyn baa joogta. Waa labe ee waa taqaanin ragga odayaasha iyo ragga mas-uuliyiinta markay hadlaan lagama daba hadlo. Marka annaga culimmadan ixtiraamkaa baan leenahay, rag odayaalo iga waaweyn baa hadlay, inaan ka daba hadlo ma qurxanayn. Walba waxaa rooneyd in la yidhahdo soo dhowee, ayaga u furfur. Marka intaa kadib, insha Allahu tacaala, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicam tiro badan oo lasoo koobi karin buu inoo nicmeeyey, waana uga mahad celinhaynaa Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, oo mar walba la rabo insha Allahu tacaala mahad celintaas Ilaahay inay qalbigeenna ku jirto. Caafimaadka ina siiyey, nicmooyinka tirada badan ee lasoo koobi karin ina siiyey. Waxaa la yidhi ninkii waaguu u baryo, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii waaguu u baryo asoo aaminah, sariirtiisa ka soo kaca, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta, caafimaadna qaba, adduunyadii waa u dhammaystiran tahay. Marka alxamdu lilaah waxaan leenahay, alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatanaa wa ilayhi nushuur. Nicmo ayaynu ku sugannahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan halkaan isugu yimid, culummada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo hooyooyinka gabdhaha kulli. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa isu keenkeenay waa tale ina wada khusayso oon wada leenahay. Bulshadu inta halkaan isugu timid ayaa matalaysa, waa oday iyo ganacsate iyo siyaasi iyo wadaad iyo hooyo waaye. Intaas ayagaa hadday tashadaan, inta kalena way hagaagaysaa. Waxaan leeyahay marka carabkaa la wada marinhayaa culayska iyo dhibka jira. Ganacsatadu waa rugni aasaasi ah oo muhiim ah. Fulinta wax walba dhaqaale ayay ka go'aanay ku socdaan. Siyaasaddu iyo dowladdu waa gacantii birta ahayd oo ninka qaldan oo jidka ku leexda qaban lahayd. Culummaduna waa tii dadka waanin lahayd. Waxaan isleeyahay saddexaas hadday kaashadaan si dhab ah, arrintaas ayadaha meel fiican bay gaari. Bulshadeennana Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey inay tahay bulsho ismaqlayso, isdhegaysanhaysa. Markii laga tago waxoogaa marmar ka hallaaba, Haddee dad wada nool oo walaalo ilmadeer iyo waxaa weeye isu seedi iyo walaala iyo ilma abti baynu nahay, dad ismaqli ayaa nahay. Marka aad iyo aad baa loo mahadsan yahay. Waxaan leeyahay nicmada Ilaahay una siiyey aan ka wada faa'iidaysanno, si dhabana aan u qaadanno. Inta ahlulxalli walcaqdiga ahana intay tashadaan, culummada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintu dhibka yaalla isla daraaseeyaan, go'aamo rasmi oo lagu tallaabo qaadaya ha soo saaraan. Waxaad ogaataan Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Nin walba waa mas'uul iyo waa raaci, wuxuu la raaciyeyna berri waa la weydiinhayaa. Mas'uuliyaddu midna waxaa waa mid lagu magacaabay, midna waa mid garashadaada iyo caqligaaga iyo mansabka aad joogto ay ku saartay. Gurigaaga marka aad joogto nimaad magacaabid ka sugaysa ma jirto. Ismaha islaantaada iyo carruurtaada iyo ehelkaaga adaa mas'uulkaa, waajib ay kugu tahay. Siyaasi haddaad tahay, bulshada kuu dhiibato, waa mid lagu magacaabay. Marka waxaan leeyahay inta dhinacaynu ka koobannahay maanta, bulshada inteeda badan waa shacab, dad bay ku tiirsan yihiinoo war ka sugayaan. Islii Business Community iyo inta la jirtaba aad baad u mahadsantihiin, waa la idinku tashanayaa. Ree Isliina idinka idinku jiifaa, idinkaa la idinku seexdaa, idinkaa tale iyo tusaale la idinka sugayaa. Ha cabsoonnina, insha Allahu garabkiina ayaa la taagan yahay. Dadka waxaa weeye amar siiya oo jidka waxaa weeye ku toosiya oo culummada kaashada oo siyaasiyiinta kaashada. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed markii dadka wax arkaya waxay noo soo sheegaan oo munkarka ay noo sheegaan, hadday culummo tahay, hadday siyaasi tahay, hadday ganacsatadii tahayba, haynu qaadanno. Ninka xumaanta wadanayaynaa garab siinin, sida culimmadii iga horraysay ay siisay. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisaa aayado qur'aana wuxuu uga sheekaynhayaa qabiilku weligiiba horta waa soo jiri jiray, waa wax ummaddan reer Bani Aadam Ilaahay uu ku imtixaanay. Nebi Moxamed sal ly slam oo khayru khalqillaahi ah, asxaabu rasuulillaahi sal ly slam oo qarnigii ugu fadliga badnaa joogay, wakhtigaa ayaduhu qabiilku saan u dhib badnaa. Laakiin dadka markaa joogeen oo Nabi sal slam uu hogaaminayaa, iimaankooda iyo daawaday wateen ay aad u xoog badnayd. Ninkii qabiil qalbigiisa galana dhaqso way ka saarayeen, laakiin jirradu way jirtay. Saa darteed Alla wuxuu leeyahay: "Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowli wakana Allahu ma yacmaluuna muxiita. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila." Aayaadkaas oo ina anzalna ilayka alkitaaba ka soo bilaabanaya, Alla wuxuu ga hadlayaa qabiil baa jiray reer Beni Ubayriq la yidhaahdo. Nimankaas ayaga ah waxaa ka dhashay niman dhib badan oo tuuga ah, way isu magacyo ekaayeen, Bashiir iyo Bushayr iyo Mubashar baa la dhihi jiray. Habeen habeennada ka mida mid ayaga ka mida waxaday, wixii uu xaday buu gurigooda la aaday. Meel raashin la dhigay buu raashinkii wixii yaalloo dhan kala baxay, ciddoodii buu ula tegey, waa karsadeen, waa cuneen raashinkii, waa qaybsadeen. Isla dembigii xatooyada ahayd buu qolo kale korka ka saaray. Qoladii haddii loo tegey waxadayna maalinkii dambe odayaal cimaamada wataa ka hor yimid, waxay dhaheen: "Annaga ree hebel baa nalaa, waxna ma xadna, waxna ma dhacnee, waadna ijaafaynaysiina, tuugnimada ree hebel baa lagu yaqaanee, aade." Nebi Maxamed sal ly slam oo khayru khalqilaahi baa arrintii loo geeyey, si khaldan baa loogu fasiray, waxaa laga dhaadhiciyey waxba inayna xadin. Arrintii akhiiran ayagay ku soo dambaysay. Waa kan Alla leh: "Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya." War nimankii tuugada ahaa ee dulmiga sameeyey ee waxaday maanta waad difaacdeen, waad u doodeen. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada yaa Ilaahay uga doodi doona, yaa u shafeeci doona, yaa tuugnimada ka baabi'in, yaa ka hor istaagi? Waxaan ka wadaa midka inaga mid ahee maanta waxadaya ama wax dilaya ama wax caynhaya, nambar yar buu agteenna ka yahay, nambar yar ayuu agteenna ka yahay. Yaynaa difaacin, yaynaa qiil u raadinin. Dhibka uu wado iyo tuugnimada uu wado iyo xumaanta u wado, adiga dhalay, adiga adeerka u ah, adiga abtiga ku ah ayay berri kugu imaan. Hadduusan asagu ku xadin xitaa, mid buu kuu soo dirayaa, mid dhaqan xumadii uu baray baa kuu imaanhaya. Marka waxaan leeyahay xumaanta haynu hal dhinac uga soo wada jeedsanno. Ninka xumaanta samayn hayana walaalayaynaa ka dhiganin, wiil aan dhallaynayaynaa ka dhiganin, adeernayaynaa u noqonin, abtinayaynaa u noqonin, gacantaan iskaga qabanno. Haddaada yeelin adigu ku dhibi. Aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu axsana aljazaa wasalaam.
Nin dhagool ayaa wuxuu dhahay: waxaan farta laygu soo fiifiiqaayo, waxaan garanayaa inay gardarana. Anigu waxaan ka mid yahay dadka farta lagu soo fiiqay ee odayaal dhaqameedka.
Weligayna horta maka daba tegin nin station la geeyo dembiga ilaahna weli kama daba tegin, laakiin guruubka la eeday aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo u taagan markii wiil dembi galo ama nin kale isteeshinada tegaayo, gaar ahaan waxaan u soo jeedinaa barnaamijkaas farta nagula soo fiiqa aan joojinno.
Maandhow, dadku intay kala wen yihiinaa lagu xurmeeyaa. Aniga saacad la ii qabo maayo, intaan hadda kari karaan hadlahaya haddii Ilaahay marka saa ku talagal. Haddii aan aqbalayno Soomaali haddaan nahay, intii la yidhi aan ugu filan, intii la yidhi oo shiikhii u horreeye u bilaabay ayaa nagu filan. Laakiin jawaabtu waxa weeye, ma aqbalaynaa? Taasaa garab taala. Marka intaanan warkayga u gudbin, Xaajiyaro ragga u wato hoggaaminayo iyo Cabdimadoobe, aad iyo aadaa u mahadsantihin haddaad garateen inaad waxgaradka beelaha isugu yeertaan Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin. Haddee meeshii madax jiraa maja u maamaane, idinku baabuurka waa raaci kadhaanoo waa fiican tihiine, arrintana waa leedihiin inaad ku kacdaan. Annaga waa lugaynaa, baabuur ma raacno odayaashayda. Marka waa laydinka rabay inaad saas yeeshaan. Waxaan kaloo u soo noqonayaa, waxaa la yidhi qoon iska deggan Ilaahay ma rogo ilaa ay keensadaan. Lagu fiirso, culimmadii baa joogta, inaan hoosu gala ma rabo oo hadda hoobseedaan gelahayaa, saaxiibulcilmaa fadhiya. Waxa dhiba oo maanta Islii ka jira oo nahaya, annagaa la nimid, Soomaalaa la timid. Odagan Yuusuf Xasan oo maskiinka ah oo nagu dhaxlumay suu u ordahayo weyd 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 weyd, inta u orad, inta u orad, inta u orad, iyo Cabdimadoobe Xaashiyare, haddaanan isceshan waxba kama qaban karaan. Soomaaliyay ogaada, waxaa weeye Ilaahay hadduu bini aadamka nicmo siiyey, tii ugu fiicnayd baa nala siiyey. Waa islaamnimo, waa xoolo, waa ammaan, saddexdiba waa haysannaa. Waxaan samaynay badarkii markaan ka dharagnay guriga hoostiisaan ku daadinnay, dariiqa ma mari kartid, qurunka ka uraya. Wiilashii markay dhergeen iyo gabdhihii, iyaga baa isku dhaqaaqay inay islaayaan. Xalay 6 saac oo wax yarraa baan ku gaaray, hameen hore waa ku gaaray aniga rag ila jira. Cidi lacag naguma siisee, waxaan isnidhi balaayadu amay guriga inu kugu soo gashaa. Intaasaan ka cararaynaa oo kaliya. Waxaa la rabaa Soomaalidu dhaqankeeda waxbaan ka garanaya, haba yaraatee. Soomaali yaana kulligeed dhihini, dhallinyaradu waa baqdaaye ma xishooto. Dhallinyaradu waa baqdaaye ma xishooto. Waqti dambay gaaraan, 8 saac gurigayga hoostiisa iyagoo xaragoonaya gabdhihii wiilashaan arkaya. Waxay ka shaqaynayaanna wanaag maaha. Kow, waxaan aqbalaynaa oo inu ku garab siinaynaa qolada ganacsatadu warka ay la yimaadeen oyna dhex keeneen oy noogu yeedheen, waa idinla qaadanaynaa odayaal haddaan nahay. Kow, waxaan kaloo idiin sheegayaa, ogahay adduunka meesha u dambaysa, ultima ilmundo, Australia oo kale, xoolihii laga shaqeeyey Nairobaa la keenay, halkaa guri looga dhisay, waana ku cayaaraynaa. Suuragal maaha, ma isdabooli karto. Hantideenni baan keennay, carruurteenni baan keennay, sidaan u dhalanoo Soomaalihayn baan isu nimid. Ma naga gadmayso haddana inaan qasno oo walaaqno, ma naga gadmayso. Waxaan rabnaa farba farta xigtaa lagu tiraa. Soomaalaan nahay, nin walba wiilkiisa iyo gabadhiisa ha cesho. Hadduu ceshan waadana maxkamaddaan geynaynaa. Baabuurta idinkaa wata, maxkamaddaan geynaynaa. Annagu waa ku dhimannay, hameen walba saan u soo jeednay. Maxkamaddaan geynaynaa, baabuurta noo keena. Annagu waa lugaynaa, odayaasheennu baabuur ma lihina, baabuurta noo keena nimankiina ganacsada, maxkamaddaan geynaynaa. Ninkay aabba tiraa hal ark, wallaahi waa cabsataaye inaysan baqin.
Wax badan baan ka shaqaynaya, 30 years wax ka yar baan ka shaqaynaya Soomaali ammaankeeda. Waa baqdaaya, ma xishood. Waxa weeye, Ilaahay khayr badan hayni siiyo, waaynu ku garab gelaynaa. Qolada ganacsatada, walaalo fiican baad tihiin, wax wanaagsan baad soo bilowdeen, wanaaggana ajar Allaha idinka siiyo. Waxa weeye, adinka waxaa laydinka rabaa sidaa maanta aad Soomaali isugu yeerteen inaan ku wada shaqayno. Wiilasheenna waddadii waa gooday, wiilal dhadhalahoo baabuur wato iska dhex fadhiisanaya jidkii, armaandhow iga wareeg, wallaahi waa ku dilahaya. Arrintaasi ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, non assist. Waxaan rabnaa guddi team ah oo la dhiso oo ganacsata hoggaaminayso oo odayaal ku jiro, oo Ilaahay khayr ha siiye Oday Yuusuf iyo raggiisa siyaasiyiintayna ay chairman xagga dambe noo fadhiyaan, oo wixii dowladda xaggeeda looga baahda ayagaan u sii marayno inaan samaysanno, inaan samaysan. Way degaysaa, wayna xasilaysaa, hantideennana waa la ilaalinayaa. Gabdhaheenna habeen walba la dilayo, la ulaynayo, raalli ahaada, anaa raalligelinay ka siiyey, raalli ahaada. Wallaahi bilaahi, Soomaali gabdhakooda gabdho ka fiicanaysan jirin adduunka ma jiraan, ogaada. Waa noo adeegaan, waa ordayaan, waa kufayaan, ganacsigii bay hayaan, gurigii bay hayaan, inaan ku ilaalino weeye. Adeerayaal, raalli ahaada. Ee Cabdi Madoobe iyo Xaaji Yare iyo muxuu ahaa, ii sheeg, Nana, meesha ragaa fadhiya moogta. Wayna garab taagannahay, waana inla shaqaynaynaa. Baabuurta noo soo wada, cadowgana aan iska dhicinna. Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf, habaqin, mar kale oo kugu soo celinaynaaye, habaqin, habaqin, baashu meel fiican bay tagtay.
Waxaan si khaasa u salaamaya, mahadna ugu celinayaa Islii Business Community madaxdeeda, odayaasheeda iyo Mheshimiwa Yuusuf oo noo soo agaasimay shirkan sharafta badan, nooguna yeereen hawshii aan u idmannay markay daldaloollo iyo dhibaatooyin ay nagala maarmi weeyeen inaan ka tashanno ay arkeen noo yeereen. Aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waanayna garab taagannahay. Hawshaas noo wadiinna wayn ku garab taagannahay, waana inku mahadinaynaa. Howl hoos horeyna noogu sii wadayaan idin leenahay, dadaalkana aad u labalaaba. Midda kale, cilladahaas noogu yeerteen waa cillada aad u khatar badan. Ninkii fahmayana Soomaalida meeshaa joogta mustaqbalkeeda dambe uu duminahay. Maxaa yeelay intaan hadda meesha fadhida waa dad waayeelahoo sii socda, qabrigu sii socda. Ummadda la sheegaayo waa ummadda dadka soo korayo, jiilka soo socdo ayaa ummad matala ay ku faantaa mustaqbalka ah. Waxaa naga fasahaaday oo nagala galay oo cudur xun naga galay mustaqbalkii noo soo socda. Annaga waaba tagnay, casiraan joogno, waa sii soconnaa, dadkiina bedeli lahayaa hallaabay. War annaga shaqaynay, guryo dhaardheer dhisnay, lacag shaqaynay, Ilaahay baa khayrna sii, diinay wax kasta faafinay, laakiin ummaddii naga wixii naga dhaxli lahayd baa tagtay. Col weynaana galay, cuduraan daawadiisa ay khatar tahaana galayo, hadda inaan istaagno u baahan. War odayaashan waxay nagala maarmi weeyeen cudurkii gurigeennaas galay. War gabadhaan meesha fadhida oo sharafta ah oo boqoradda ah oo ummaddaanay meeshii ka soo askumaysa oo warshadda ummadda soo saaraysa ah, war waxay ku dhimatay meel ay mareen ma ka warqabtaa? Mas-uuliyaddeedda gabadha ma og tahay? War cunuga wiilkii gabadha 9 bilood caloosha ku wados waxaas ku martay aaway, intay jiraan? Soo Alle mas-uulkaagama dhigin? Soo waajibku saaran maaha? War gabadhaada meel ay jirta ma ka warqabtaa? Wiilkaada ma ka warqabtaa? War odayahaw dhintay, saaka salaadii soo baxay, maanta dhan dadaalahay, waxaanoo lacagga fariqahay, iskuul qaali ah geeyey, madaraso geeyey, diinta geey. War wiilkii gabadhaas waxaad geysay aawa, xaggay jiraan, ma ka warqabtaa? Maya. Maxaad u dhimani? Waxaana tacbiya tacbin aad tagtay, 70 aad jirta, adi waaba tagtay, waxaa yeesu tacbi. War cudurkaanaana galee guryaha, marka daawada in guryaha laga soo bilaabay u baahan tahay.
War oday kasta mas-uulaa ku saaran, war Ilaahay baa ku saaray, war amaraa lagu siiyey. Nabigeenu wuxuu le nin kasta mas-uulaata, mas-uuliyaddan aakhare waa lagu weydiin, waa amar waajib ah. War wiilkii gabadha meelay ku maqan yihiin ogow, war waxay ka shaqaynaan ogow, war hooyay adigana mustaqbalkiata ogow, war gabar dambe warshad ahoo wiilo fiican noo soo saartay, gabdho fiican ma hayno, gabdhaheen yaryar ee hallaabeeni, war wiilka fiican maayo mustaqbalka naga dhaxli lahayna ma jira tagiyey, aan qabanno, aan iskaashanno. Mas-uuliyadda waxaa weeye hooyada iyo aabbaha, odayaashan sharafta leh iyo madaxdaa noo shaqaynaysa la shaqeeya, gurigiinnana wixii ka jira ogaada, waxay inka batan ayaga u imaada meel kasta. Arrintan saan u hagaajin lahayn aan u kabakabsanna, nin yar iyo nin weyn, arrin cudur loo fadhiisan kara maaha inaan kan iska daaweyna. Hadday ilmaheenna wanaagsanaadaan, ummaddii hagaagtay, ummaddii hadday hadda diinteedii hagaagtay, adduunyadeediina hagaagtay, hore baan u soconaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa Alla barina waan samaynayna. Ilaahay baa boqorkii ah, waddada fiican Allah na haleeshiyo, ummaddana Allah noo hagaajiyo, owlaadana Allah noo hagaajiyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waxaan anigu dhahayaa ereyada la soo jeediyey, culimmada ay soo jeediyeen, waa ereyo aada u fiican, maasha Allahu, muhiimna ah, maalintiisina ah, fadhigiisina ah. Fadhigii fadhigan ka horreeyey aan hoolkan ku qabsanay wuxuu ahaa, waxaan ka hadalnay calaamadii cusbaayana lagu soo biiriyey inaan ka hadalno. Runtii waa ka hadalnay, waxna way ka xasileen, waxna kamay xasilin, ha iska ahaato, laakiin waxaad mooddaa culayskii inay waxin isdhimeen. Marka maadaama goobta loo fadhiyahay dadku ay culummana maasha Allah wax badan ay noo ifiyeen, waana kala qaadqaada sida loo fahmo. Waxaan ku hormaraa culummada. Culummada waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, indhaha ummadda ayaa tihiin, dacwadii aad soo jeediseen waa idinla qabnaa, waa idinla qaadanay, waana arrin muhiima. Laakiin waxaad ku darsataan khaasatan Sheekha Maxamed Cusmaan iyo jenaraalka, dee asagaa jenaraalka la baxay, sheekh buu yahaan jire. Waxaa idinka codsanayaa inaad ku darsataan borogaraamyada dhibka badan uu ka taagan yahay Islii. Waqti horaa la yimid, Ilaahay baa noo kasay. Waxaan aaminsanahay dad badan oo iga aqoon badan baa fadhiya, laakiin ani lafteyga ma liiti, waqti horaan imid. Islii naxariis darra waxay ka timid xagga iyaga Soomaalinimada. Guryihii Ilaahay wuxuu ansax siiyey, guryahan asliyan Carab baa lahaan jirtay, Hindi baa lahaan jirtay, madow baa lahaan jiray, Soomaalidu 10% bay lahaan jireen. Haddana waxay noqotay 80% inay Soomaali lahaato. Intii yaraayay Soomaalidu leedahay, Soomaalidii deganeed waxay ku leeyihiin, war guri madow ii raadiyo ama meel ka raadsadee. Taasoo tusayso naxariis darra ka timid xagga guryaha Soomaalidu ay leeyihiin, khaasatan guryaha jiifka ah. Dadkii ku jireen marka laga saaraya, nidaamkii sharciga dawliga ahaana la soo maraynin, habeen madow 9 saac la handadaya, markii gurigii laga saarana la sii cadibayo. Taas waa iga codsi aan leeyahay culimmadu inay borogaraamka ku daraan Soomaalidan Ilaahay waxsiiyey haysatana arrimahaas inay si fiican ula hadlaan. Ko midda kale waa midda security-ga. Midda security-ga, alxamdulilah, waxaa mahad ah inuuna dhex fadhiyay xildhibaan annagu iska leenahay oo Soomaali annagu aan soo doorannay iyo MCA-gii. Waxaan soo marnay Islii oon raadsanaynay chairmanka KANU, imtixaan nagu ahaa. Nasiib wanaag waxaa noo fadhi MCA ugu horreeyaan soo doorannay oo walaalkay Bilow ah oo aadna waxaas wax ka yaqaano. Dhibkaan ku mari jirnay annagaa og, dad badani ma ogo. Taa awgeed maanta in ay ka dhacdo Islii oon 30 sano ka hore waxaan ahaydna ognahay, Maantana xildhibaan aan ku yeelannay, xildhibaan walboo soo maro maamul buu yeeshaa. Maamulkiisii markuu socdo wanaag baa ka dambeeyey. Yuusuf Xasan xilkuu noo hayo waa ku mahadsan yahay, waa nin fiican, maasha Allahu, khayr qaba ah. Laakiin hadda shaqada socotahay dhib baa taagan. Waxaa iga codsiyaa mushma arrintaas inaadan yaraysanin, si fiicanna la dabagalo. Waxaa kaleeto nagu soo kordhay, waxaan isli lahaan jirnay hal jiif oo number 10 fadhiyaan waraaqaha u doonan jirnay. Number 10-ka meesha lagu waa carada ciidanka ka dambaysa. Ilaahay wuxuu noo gasay jiififin annagu aan yeelanno. Waxaa dhacday markii police stationadii naloo sameeyey in police stationadii la dabagalo, la yidhaahdo qof qabiil hebela ma imaan karo aagga ka kooban Kamkunji, si qaasna Islii hoos timaado. Ninkii imaado waraaq laga qoraayo, lacag lagu bixinaayo, la soo handadaayo, laga qaadaayo meeshii. Ciddii ka shaqaysay way taqaanaa, ciddii loogu shaqeeyey waa la og yahay. Dhibka cidduu gaaray unbaa xasuusan karta. Waa waxa keenaya isku dhaca iyo iska horimaashada iyo islaashada dadku islaashadaan. Ma joogno duurkii aan geelii iyo daaqii iyo isku haysanay. Waxaan joognaa magaalo, nin walba wixii waa fahansan yahay. Dadna qaar fahamka magaalada ayaa ka maqan, inay warkii sheegaan cariiri buu ku yahay. Taas waa arrinta aan mushmaga ka codsanayo inuu arrintaasi taxdir weyn uu ka sameeyo, si hoosna hoos loogu dhaco, lagana shooro arrintaas, laga ilaaliyo dadka. Tan kale waa arrinta hawkerka laga hadlay. Taas ma ku sii dheeraanayo. Walaalkay Dhabbar waa wiilkayga, waa mahadsan yahay. Waxaan kaa codsanayaa arrintaas odayaashan business community ula soo noqo si adag arrintaasi ha laga hor yimaado. Tuugay soo jiiday, dhibkeedu waa badan yahay. Laamigii baa la xidhay, tuubooyinkii biyaha qaadayaa xidhan, tii baa dhibka sababtay. Arrintaasna si deg dega noola qaadatay. Midda dhallinyarta iyo dhibka ay wadaan, qaaskana u ah dhallinyarta, qabiil walbay leeyihiin. Middaas waxaan rabaa annaga odayaasha ah inaan mas-uuliyaddeenni gefnay aan isla qaadanno. TikTok baa soo baxay. TikTok waxaa laga leeyahay dalka China. Lagama oggolo dalka China TikTok inuu ka shaqeeyo. Waxaa loogu diiday ciyaalkoodii ayuu baabi'iyey. Markuu baabi'iyey ayaa laga reebay. Annagina waa naloo soo dhibadgareeyey, waa qaadannay, waa wadannaa. Xanuunkiisii baana haysto. Waa kan hadda kalaabyo lagu furtay, gabdhihii qaawanaanta lagu sawiray, gabdhihii ceebtoodii bannaanka la keenay. Gabadha ka fiican gabadha Soomaali waa gabadhe, gabadha ka dhar fiican waa gabadhe, gabadha ka xijaab fiican waa gabadhe. Gabdhaha iyagii heerkaasaa la gaarsiiyey. Waxa saa lagu yeelayna waa shacni xumada ay noo keentay arrintaas. Walaalkay inkastuu ila taagan yahay, hal daqiiqaan ka codsanaya. Waxaan ku darayaa oo iga codsi ah culummadu inay borogaraam ka soo dejiyaan arrinta qaadka ah. Qaadka asagaa wax walba qaryo u ah, asagaa wax walba keenay, asagaa wax walba hoostiisa yimaadaan. Hal iyo labana maaha. Qaadka meero markuu ku baxo 85% waxaa cuntahay waa Soomaali, ama Soomaaliya ha joogo ama Kenya ha jooge. Waxaan ka dheefnayna inaan xoolihii ku beelnay, guryaheennii ay ku burbureen, ilmaheennii waxbarashadii ay ku gafeen, gabdhaheennii ay nimankii ku waayeen, guryo walba lagu burburiyey. Arrintaas si fiicanna ha laga hadlo, cid isku khilaafi kartaana ma laha. Garab baan idinkula nahay, arrintaas si fiican u qaata. Waxaan arrinteedii kaga baxayaa, qabiil hadduu wax taraaya, qarankii aan lahayn buu burburiyey. In haddeer inta la keeno qabiil aan macno lahayn aan ku dhawaaqno, nin walba qabiilkiisa uu ku faano, cidaan qabiil ku faani karin ma laha. Waxaa mucjiso igu ah, laba mucjisaan idiin sheegin. Nin madow iyo nin Soomaaliya maandha watiis dagaaleen. Waa la xidhay kii Soomaaliga ahaa. Waxaa naloo yeeray odaytinimo. Waxaan tagnay baan kii madowga ahaa suuquu nala joogaa jidkan 7 Street. Waan la hadalnay, cunugaa maskiin waa iska sii daa saan isaan. Wuxuu yidhi maalin walba ay soo durmartaan, shan jeer baad masaajidka aadaan, laba saddex jeer anaa markhaati ka uu yidhi. Salaada duhur iyo salaada casri tan maqrib anaa markhaati ka ah, waa idin tusi karaa ninkaas madowga ah. Wuxuu wax iskuma sheegtaan miya markaad masaajidka aadaan? Ninkan gardarrayntan dhan uu igu sameeyey, tii awgeed ayuu naftaydii igu yidhi waan ku dili, tii baan ku xidhay. Bal ka warrama, waa nin gaal ah, laga yaabi lahaa inuu diinta ku soo galo. Darta uu u arkay masaajidku ku agdhow yahay, muxuu ku qasbay inuu diintiiba ka dheeraado, annagiiba yes noo soo liido. Midda kale, handadaadda dhallinyarta markay badatay, waxyaalo badan isdaba yimaadeen, ayaan dhaweeto oday odayaasha ka mid, okay, sorry, waa dhameeyey, raalli ahaada. Haye, oday odayaasha ka mid ah ii yimid.
Wuxuu yidhi, niyow, beel walbood dhallinyaray samaysteen dadka ay ku handadaan, annagana dhallinyar samaysane, bal dhallinyarta noo habeeya. Waan ku ashahatay, waxaan ku idhi dhallinyartan la handadaya ma jirayso mana jiri doonto, waana laga daba imaanaa. Way ku mahadsan yihiin odayaasha arrintaas soo sameeyey. Heerkaasaa la gaaray. Mushmaa Yuusuf Xasan, waa inaa ogaataa odayaashow hawsheenni yaannu gefin, maalin walba garta yaannu cararin. Kan la qabta ee qaldan timaha fooddheeraha ka samaystay inaan muxaadara u qabanno, aan diinta wax ugu sheegno ayuu xaq nagu leeyahay. Midka waxa leeyahay garabkiisa aanu noqonin, aanu garabkiisa ka baxno. Intaasa iga codsiya.
Ee culummada iyo caamadaba leh, ee mas-uuliyiinta kala gedisan leh, ee security officerga leh, ee dhammaantood maxaan ku rahdaay halkaa iskugu imaaday inay danaha guud ee Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka jira, khaasatan Islii. Kenya dhan kama jirto dhibaatooyinka Islii ka jiro, haddii ay noqoto arrimo qabiil, haddii ay noqoto arrimaha kala gedisan ee qabiilada, calamada iyo waxyaabahaas daba orodka ka jiro, ama waxyaabaha miidiyaha ka jiro, intaba kama jiraan. The all Kenya meel ay ka jirto ma laha. Maxaan ku rahdaa, maadaama isku soo xilqaanteen culummadeenna inaad arrintaas aad ka dhidhisaan ka haween ahaan, maadaama keligeen meesha haween ka matelayo, waa idinku taageersannahay. Guryaheennaana ka soo bilaabi doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Guddi loo xil saaro oo haween lahana inaad meesha keentaan, maadaama dadka hawsha ku hoolan aad tihiin. Waan u jeedaa security officers aa joogo, nawasalamia maadaama mimi ni mtoto ya jeshi, nawasalamia security officer all of them, na kwa heshima ile mahali mnakaa, na tunajua ile kazi ambayo mnatufanyia na mnatusimamia kwa Wakenya. Wakenya wako wengi, kuna wageni, kuna walikuwa wageni walikuwa wanakuja Kenya kitambo, wako wamekuja saa hizi. Sisi ni watoto wa Wakenya wa zamani. Mimi nimezaliwa hii kambi inaitwa Moi Air Base, babangu alikuwa 82 Air Force. And intaa kadib maxaan ku idhaahdaaye, waxaan leeyahay han weynaan leenahay inaan annaga aan kurasiyaasha Kamukunji ka jiro wixii naga maqan aan dib u soo ceshan lahayn, inaan taa ku fikirna annaga xisaabteena ku jirto. Inaan maanta qabiil dib ugu noqonno waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin aan soomaalinimada ku jirin, waa arrin aan ku jirin yacni diin ahaan ama dhaqan ahaan ama akhlaaqiyan ahaan. Annaga dad islaamaan nahay, maadaama dad islaamaan nahay, islaamnimadeenna waxaa la rabaa inaan xoojinno. Oo maxaan ku rahdaayey, waxaa la leeyahay meelo shiishadaa jiro, meelo kalaabiye ahaa jiro oo gabdhaha ay aadaan. Anigu ma arag, laakiin waa maqlay gabdhaha weyn waxaa la sheegaya rag qabaan oo raggooda soo biilanayaan oo laga soo dhex qabto oo xabsiyaa la geeyey. Wax ka foolxun ma jirto. Diinteenna meel bay oga dhacaysaa, sumcadeennii bay naga dilaysaa, islaamnimadeennii bay wax u dhimaysaa. Maxaan ku rahday, arrintaas arrin yacni maanta iyo maalin kale iyo maalin kale ku filnaan doonta ma aha ka hadalkeeda. Kenya mzima ma ka jirto meel laga shaqaysto habeen oo Nairobi ahayn. Bambaaso 5 saac iyo bar habeennimo haddii jidka lagu arko, sidii uu sheegay adeerka iga horreeyey, waxaa lagu leeyahay sambaya, waa lagu xiraa, xabsiga ku barya, subaxii lagu soo sii daynaa. Marka ani ma garanayo businesskaneeto habeenkii maxaan ku rahaa ummaddu ay ka shaqaysanayaan. Waxaanba dhihi lahayba waqtigii lockdownka camal ha la soo celiyo, taasaan anigu qabaa. 5 saac meeshii lagu gaaro, ninkii jiran oo isbitaal u socda waa gooni, laakiin intii caafimaad qabto, ninkii buuq u baahan gurigiisa ku jiro. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa, maadaama waqtigeenna uu aad u yaryahay, salaadiina na hayso. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maxaan ku rahdaa, insha Allah si gooniyadna u wada hadli doonaa. Anigu guddigaanba diyaar u ah inaan qayb ka noqdo oo maxaan ku rahdaa rag iyo dumarba wixii qaladaad u taagan ay meeshay taagan yihiin ugu tago, aan la shaqeeyana booliiska, xarumaha booliiska ee ku yaalla Islii iyo nawaaxigeedana in ay nala shaqeeyaan oo aan maxaan ku rahdaa calaaqaad aan yeelano, taasaan codsanayaa.
Assalamu alaikum. Ningependa kuzungumza Kiswahili, mtanisamehe kwa sababu tuko na wageni muhimu na ningependa wajue yale yalizungumzwa juu leo asubuhi yote na ujumbe gani kwa niaba ya wakaaji wa Eastleigh ningependa kuwafikisha kwa viongozi wetu wa security na administration. Kabla sijaingilia hiyo, Wacha niseme moja tu kwa Kisomali. Maalin dhaweed nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi, anoo 7 saac habeennimo First Avenue maraya ayaan ku arkay jinni oo ka soo baxayso chokoraa oo meesha shaah ku karsanaya oo sheekaysanaya. Misaa saacaa ku yidhi? Waa 7 saac habeennimo. Waxaan yidhi, wallaahi adaaba jinni kaleetan yidhi, 7 saac habeennimo maxaa ku wareeji? Marka qofkii oo 5 saaca habeennimo kadib meelahaas iska soo socdo, soo isugaba jinni kaleet ma aha. Taasayto hoos ahaanan ka tashan doonaa insha Allah. Bwana Deputy County Sub County Commissioner Ronald, ile jina ingine surname ni kidogo ngumu, na viongozi wengine, OCPD wa Buruburu, tuko marafiki kwa miaka nyingi. Sisi kupitia nafikiri karibu miaka 3 iliyopita tuliungana na the Sub County Security Committee na tuliwaahidi ya kwamba tutafanya kazi pamoja na tutaendeza mambo yetu katika Eastleigh kupitia Eastleigh, Kamukunji Sub County Security Committee. Na watu wengi hawafahamu, tangu siku hiyo mambo mengi katika Eastleigh imeenda vizuri na sambamba. Tulipitia Christmas mbili tatu, tulipitia hata zile maandamano mbaya mbaya wakati wa insecurity nyingi, na wafanyi serikali wetu, OCPDs, OCS na maaskari wetu wote walitufanyia kazi mzuri sana, na nikipenda kwanza kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru nyinyi wote na wale maaskari wako chini yenu, na tafadhali mufikishe salamu zetu. Tuko na imani na nyinyi na tutaendelea kuunga nyinyi mkono popote. Vile mliambiwa, madhumuni ya mkutano ya leo ni kutoka na shida imetoka kutoka familia yetu ya Wasomali, si kutoka nje, si kutoka kwa kabila ingine. Hata ile mabodaboda wezi na wengine imepungua. Na wacha nimwambie nyinyi, Wasomali ni watu wazuri sana, wako na culture mzuri, nidhamu mzuri, lakini siku ile wana explode, hiyo moto ni ngumu kuzima. Ndio hata our cousins wa Somalia miaka 30 mpaka leo bado wanajadiliana vile ya kuzima hiyo moto, na kila wakati wanazima hii, ingine inatoka palingine. Tafadhali, sisi tuko chini ya serikali mzuri. Uzuri wa Kenya, tuko na serikali iko na nguvu ya kutosha, na sisi kama raia wa Eastleigh tuko na imani na nyinyi, tutapatia nyinyi uwezo 100 kwa 100. Kwanza, mambo kama ya criminal, that one has no bargain. Hakuna mambo ya kusema maslaha. Kama ni mambo ni criminal, tafadhali ni criminal. Kama mtu amefanya kazi ya criminal, mufuatilie mara moja, washikwe. Watu wamechoka na wataka kusali, sitazungumza mengi, lakini lazima niseme moja ama mbili. Tumesikia juzi, hata leo asubuhi watu walizungumza, wazee mbele yenu. Kuna wasichana wawili walifanya dhambi huko Mogadishu, wako na passport kutoka Ulaya, sijui nini, kupitia TikTok wakafanya incitement, wakashikwa, wakafungwa. They served their term. Walipotoka huko wakakuja Nairobi. Kitu ya kwanza wamepata escort, na escort cars ya polisi iko na ile mataa.
Criminals, wasichana wadogo wa TikTok, ati hawa ni influencers, wanaitwa influencers, walipatiwa escort na watu wanasema sasa hawa criminals, mbona hata serikali wanapatia hawa recognition namna hiyo? Na walipokuja hapa tena wakaanza vita ingine katika Eastleigh. Pia wakati ile kisa ilitoka Mukuru, yule kijana aliua kina mama wengi, within 48, 24 hours polisi wakashika mara moja. Hapa kwetu saa ingine kijana anadunga watu kisu, na mpaka leo tunangojea mtu kukuja kuleta complaint. Tafadhali, kama iko evidence na mtu ameuawa, amedungwa, hiyo complaint serikali, I understand criminal cases, the state is the complainant. The state, si namna hiyo, state is the complainant. Mtu kama amefanya criminal, msingojee mambo ngine, tafadhali ashikwe mara moja na apitishwe process. Kuna mambo mengi wazee wamezungumza. Mimi mwenyewe na kamiti yangu tutatembelea bana sub county commissioner, tutaandika na hayo mambo yote we shall share with you for implementations, na siwezi kuingilia yote hapa. Kuna mambo mengi waliomba ifikishwe kwa serikali, lakini tutafanya hivyo.